Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha maamulka la magac baxay Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse dadka badankii u garan og yihiin Muuse Juudaan, ayaa soo saaray arrimo cusub oo dhaqaale loogu aruurinayo maamulka Somaliland kadib markii mar qura uu dhaqaale burbur ku yimid dhaqaalaha Somaliland. Horjoogaha ayaa amray in gebi ahaanba la laala canshuur dhaafkii loo samayn jiray ganacsatada kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ee badeecooyinkii agabyada kale ay keenaan Somaliland. Waraaq ka soo baxday wasiirka horumarinta maaliyadda maamulka Somaliland Sacad Cali Shire ayaa lagu sheegay in isaga oo fulinaya amarka madaxweynaha uu hakiyey dhammaan canshuur dhaafkii aan daruuriga ahayn ee loo samayn jiray ganacsatada reer Somaliland. Canshuurdhaafyada laga joojiyey ganacsatada maamulka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah canshuurdhaafyada kusoo baxay siyaasadda miisaaniyadda 2023-ka, canshuurdhaafyada kusoo baxay wareegta madaxweyne ama wasiir, canshuurdhaafyada alaabaha ceyriin ee warshadaha ee aan ahayn qalabka, canshuurdhaafyada shooladaha gaaska naqaska lagu isticmaalo ee aan ahayn gaaska caadiga. Sidoo kale Muuse Juudaan ayaa amray in ganacsatada lagu kordhiyo canshuuraha badeecadaha ay soo dejiyaan si looga helo dhaqaale howlaha socodsiinta maamulka iyo dagaalka ciidamadiisa ay kula jiraan dadka SSC, kuwaasoo ka hor yimid in maamulkaasi uu joogo deegaanadooda. Dhowaan wasiirka horumarinta beeraha ayaa sheegay in dhaqaaluhu uu sagxada yahay oo aan la awoodin bixinta mushaaraadka wasiirada, iyadoo mashaariicdii la fulinayana la joojiyey gebi ahaanba dagaalka socda awgii. Dekadda Berbera iyo suuqii Wajaalana waa ay xiran yihiin. 30 sano kadib Somaliland ayaa dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba u jabtay, waxayna qarka u saaran yihiin in lagu kala tago, halka jabhadda SSC na maalinba maalinka ka dambaysa ay sii xoogaysanayso, ayagoona qarka u saaran in deegaano badan oo hor leh ay ka qabsadaan maamulka la magac baxay Somaliland ee uu hogaamiyey keligii taliyaha mayalka adag ee Muuse Biixi Cabdi, balse dadka badankii ay ku naaneysaan Muuse Juudaan, kaasoo Somaliland xaalkeeda sagxadda geeyey. Balse wixii kusoo kordha waxaad kala socon doontaan shabakadda Sirta Media. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u warramay warsidaha fadhigiisu yahay caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa ku nuxnuxsaday in xukuumadda federaalk ay aqoonsan tahay rabitaanka shacabka xarunta gobolka Sool. Fiqi oo hoosta ka xariiqay in dowladda aysan marnaba ogolaan doonin in gacanta lala tago muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiisa u doodaya, ayaa tibaaxay inay jiraan dhowr hindiso oo xabajoojin lagu gaarayo. Xukuumad ahaan diiradda ma saarna jeedinta eedeyn, balse waxaa muhiima sidii aan u heli lahayn xal nabadeed oo waara oo faa'iido u leh muwaadiniinteena, iyadoo aan si deg deg ah taageero bini'aadamnimo u siinayno ribanayaasha iskahorimaadiyadaasi nasiib darada. Iyadoo taa la sheegaya waxaa jira dhowr hindiso dowladeed oo xabad joojin ah, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Wuxuu ku daray dowladda federaalka ma ogolaanayso in maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku caburiyo amaba uu gacanta ula tago muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrintan isagoo labada dhinacba kala hadlay in si nabad ah lagu dhammeeyo. Anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaan sidoo kale ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday Laascanood oo ay ku jirtay 7-dii Febraayo 2023-ka, halkaas oo aan ku sheegay mowqifka dowladda ee ah mas-uuliyadda ilaalinta mabaadi'da dimuqraadiyadda ee federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ilaalinta xuquuqdooda, hantidooda iyo xorriyaddooda, ayuu xusay. Iyadoo taasi ay jirta, dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhaweynaysaa doorashada iyo rabitaanka shacabka Laascanood. Waxaan codsanaynaa in arrintaasi si nabad ah lagu dhammeeyo wadahadal iyo dib u heshiisiin. Ugu yaraan 200 oo qof ayaa lagu warramay in ay ku nafwaayeen colaadda ka taagan magaalada Laascaanood oo aynu ku barakaceen dad ka badan 80,000 oo ruux. Qaar badan oo ka mid ah shacabkaasi ayaa waxa ay gaareen ismaamulka Soomaalida ee ka tirsan dalka Itoobiya.
Xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn ammaankeeda loo adkeeyey kadib markii laga warhelay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo galeen qaraxyo badan, kuwaasi oo la doonayo in lagu weeraro xarumaha muhiimka ee ku yaala caasimadda iyo kuwa dowladeed. Villa Soomaaliyana ay ka mid tahay meelaha taarget ku ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ay doonayaan inay gudaha u galaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Shabaab ayaa horay weerar uga fuliyey xayndaabka madaxtooyada hotel ku yaala, halkaas oo ay ku qaadeen weerar khasaare dhaliyey. Waxaana haatan la sheegayaa in Villa Soomaaliya cabsi xooggan ay ka jirto, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisa ay ka war heleen halista kusoo wajahaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaankiisa aada loo adkeeyey, islamarkaana gurigiisa iyo xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ku dhex yaala ee isagu leeyahay ayaa gebi ahaanba waxaa aada loo adkeeyey ammaankooda, iyadoo ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ilaalada u ahaa la sheegaya haatan in kuwo kale lagu daray oo ammaanka madaxweynaha haatan si weyn loo adkeeyey, islamarkaana la joojiyey booqashada mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya u howltegi jiray iyo shaqaalaha madaxtooyada.
Soomaaliya, taasi oo keentay cabsida laga qabo weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la joojiyey masaajidka madaxtooyada in madaxweynaha Soomaaliya wixii haatan ka dambeeya uu kala qayb galo khudbada mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqaalaha madaxtooyada, iyadoo ammaanka madaxweynaha la sheegayo inuu halis badan ku jiro, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab qaraxyada ay soo geliyeen magaalada Muqdisho xubno ka tirsan dowladda looga shakiyey inay u fududeynayaan xarumaha dowladda oo Villa Soomaaliya ka mid tahay meelaha la helay xogtooda oo loo fududeynayo Al-Shabaab inay gudaha u galaan. AMISOM ayaa la sheegayaa in baaritaan xooggan ay ka wada gudaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana eeyaha wax baara laga soo arooriyey xayndaabka Xalane, maadaama laga warhelay halis xooggan oo kusoo wajahan Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale ammaankiisa aad loo adkeeyey, maadaama kala shaki xooggan madaxtooyada Soomaaliya uu haatan ka jiro. Shaqaalaha madaxtooyada ayaa gebi ahaanba la sheegayaa in la fasixi doono wixii haatan ka dambeeya, maadaama 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan la gelayo, iyadoo halista Villa Soomaaliya ay wajahayso ay sii kordhayso marba marka ka dambeyso, maadaama Al-Shabaab qaraxyo waaweyn ay caasimadda soo geliyeen, meelaha taargetka u ahna Villa Soomaaliya ay ka mid tahay. Kooxda Villa Soomaaliya ku jirta ayaa la sheegayaa in lagu wargeliyo halis amniya kusoo wajahan, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya loogu baaqay in xayndaabka Xalana uu soo dhex dego inta baaritaankan uu soconayo, islamarkaana aad loo adkeynayo ammaanka gudaha xayndaabka madaxtooyada. Sidoo kale baraha koontarool ee madaxtooyada Soomaaliya gala ayaa ciidamo badan lagu soo kordhiyey, waxaana ciidamada la dhigay qeybka kuwa Imaaraadka Carabta ee dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaas oo boliis military loogu magacdaray, iyagoona ammaanka madaxtooyada ciidamada sugaya qeyb ka noqday, islamarkaana haatan ammaanka Villa Soomaaliya kaalin ka qaadanaya sidii loo xaqiijin lahaa. Dadka caasimadda ayaa wadnaha farta ku haya, islamarkaana feejignaan badan muujinaya, maadaama madaxda dalka ammaankooda iyagu ay sugteen, shacabkuna baylaha ay u yihiin mar kasta weerar kastoo Shabaab ay ka fuliyaan caasimadda Muqdisho. Wixii warar kusoo kordha arrintan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno qodobada kale xasaasiga ah ee qaybta ka ah warkayaga, shirkii ugu dambeeyey ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu xil saaray inay dhexdhexaadiyaan khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya Puntland, islamarkaana Saciid Cabdulaahi Deni lagu qanciyo inuu la shaqeeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dadaallo xooggan oo lagu xalinaya arrintan ayaa socda, waxaana la sheegayaa in shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb dabayaaqada bisha Meey uu qayb ka noqon doono Saciid Cabdulaahi Deni, sida xogo hoose aan helna ay sheegayaan, islamarkaana arrintaasi uu dadaal badan ku bixinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaana ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, isaguna halkaasi kulamo kala duwan kula yeelan doonaa dhigiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna Qoorqoor doonayaa in xal waara laga gaaro khilaafka siyaasadeed iyo midka shakhsiga ah ee Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Puntland haatan ka dhex taagan.